Iyadoo inta badan ay bulshada Soomaalidu aanay ku baraarugsanayn daryeelka xayawaanka dabjoogta oo inta badan xuquuqdooda aan bulshada ka helin, ayaa ciidamada dabdamiska ee Somaliland oo ka duulaya arrintaasi islamarkaana shacabka u bidhaaminaya sidii xayawaankaasi loo daryeeli lahaa, waxay maanta magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyeen howlgal ay habeenkii xalay ka bilaabeen, islamarkaana ka duwan howlgalladii hore ay ku samata bixin jireen nafaha dadka aadamaha, iyagoona howlgalkaasi kusoo samata bixiyey badbaadada mid ka mid a xayawaanka loo yaqaano bisada oo iyadu ku dhacday musquul ku taala mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Afhayeen u hadlay ciidamada dabdamiska ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dhacdadani ay ku cusub tahay, islamarkaana ay doonayaan sidii ay bulshadu il naxariis leh uga eegi lahayd xayawaankaasi.
Waxaan howlgal soo gebagabeynay imanka noo soo dhammaaday ah samata bixin xayawaan uu Ilaahay abuuray, bisad suuli ku dhacday. Bisadaas, alxamdulilah rabbil caalamiin, 24 saacadood kabacdi waxaan ku guulaystay ka soo saarno meesha, sababtoo ah meeshaa nagu adkaatay. Sagbad baan ilaa xalay qodaynay, ilaa maanta qodaynay. Waxaan waxaasoo dhan noo qodaynay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, kiina jilicsan u naxariista, kiina kalena u naxariista, si aan anna Ilaahayna igu naxariisto." Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ciidanka dubdamisku hadhiyo habeen waxaan heeganunay inaan samato bixinno noolaha, ama ha noqdo bilaadan ama xayawaan ha noqdo. Noolo kasta gurmadka u baahan yahay, in la gargaarana u baahan yahay, ama bisad ha noqoto ama xayawaan kasii naf yar ha noqotee. Nafta biniaadankunbaa ku wada jirta, Ilaahunbaana wada abuurtay, Ilaahay baana inagu eegaya. Marka annu kama adkaysan karayno dhiilo nagu soo dhacaysa oo ah samata bixin, hadday suul noqoto iyo hadday badweyn noqoto iyo hadday doox noqoto iyo hadday waddo noqoto iyo hadday meel walba noqoto. Annagu waxaan ku shaqaynaa uun dhiilada nagu soo dhacday ee dadweynaha gargaarka u baahan. Waana u taagnay waax ahaan iyo ciidanka dadabisaan inaan mar walba badbaadino ama samata bixinno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xalay shalay 5tii baan lagu soo wargeliyey, ilaa xalay waan qodaynay, waan jebinaynay. Ilaahay nagu soo guuleeyey, waana soo dhammaynay, imankaanu ka soo baxnay.
Dhacdadan cajiibka ay maanta ay sameeyeen ciidamada dabdamiska ee Somaliland ay kusoo badbaadiyeen bisadda ayaa iyadu waxay horseed u noqonaysaa islamarkaana iftiiminaysaa in bulshadu ay ku baraarugto sidii loo daryeeli lahaa xayawaanka kala duwan ee inta badan dadka aadamaha la nool. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.